Skin care marsanaya maxay tahay? Ragga adag waxaa laguma yaqaan. Ciyaar Xamar waxaa leeyahay qowraca noocaas oo kale.
Abaaye, maanta waxaan idin hayaa buu kuleeyahay intuu soo duubo vlog. Eh? Maanta waxaan idin hayaa bahalkan waa wada taqaanaan.
Inaa hadlo oo afkii aa kala furo qorshahayga oo idil ma ahayn, laakiin maadaama dadku indhaguraadyaal ay yihiin oo wixii loo sheegay way aadayaan, soo taasaa iga hadalsiinaysa, okay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sin labada ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekeen la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga, muuqaalka cajiibka ah weliba reer Nairobi haddaa sii tahay waxa ka leedan wadaag. Waaya, Soomaalida Nairobi ayaa baraha bulshada banaanbax ka bilaawday kadib markii Nairobi ay ku arkeen ninkii ahaa Ashraf. Waxaa Nairobi soo gaaray Ashraf. Ninkaa waa taqaaniin, waa ninkii dhihi jira "Hi Ashraf" waaye ee maxkamadda gobolka Banaadir lasoo saara, lagu eedeynayay dadkan yani ficneen, macnaha jeeb gadaalka lagu eedeynayay ama dadkan qoomaloodnimada lagu eedeeyo. Maxkamadda lasoo saaray, xukun ayuu soo qaatay, kadibna waxaa loo soo jaray waaran, kadib Muqdisho ayaa laga soo tarxiilay, Nairobi imaada. Marka Soomaalida Nairobi marka waxay bilaabeen baraha bulshada banaanbaxay ka bilaabeen, waxay dhaheen: "Ashraf meeshuu jooga araadino, anaga ma rabno fasahaad, anaga quwa ma rabno, ilmuhu naga fasahaadinaya iyo wax lamid." Kadib markii Nairobi markuu imaado, dhalinyarada tiktokerada ayuu la kulmo. Waxaa loo baqayaa marka mustaqbalka tiktokerada Nairobi ayaa loo cabsanayaa. Dhinaca kaleeto, ninkan dhalinyarada ah ayaa wuxuu soo duuba muuqaal uu ku fashilayo heerka ay gaarsiisan tahay qoomaloodiinta ku nool Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya oo hawada galay. Wuxuu leeyahay awood ay ku leeyihiin Muqdisho waa mid aan la yareysan karin. Muuqaalka ninkan dhalinyarada ah oo sir badan ku fashilay waxaa daawadeen dad aad iyo aad u tiro badan, dadkaasuu ka falceliyey. Balse marka hore aan u kala gar qaadno Ashraf iyo weliba reer Nairobi. Qofkan waxa uu soo qoray: "Hadda ayaa Nairobi ka qaxaya, musiibo ayaa imaaday. Hadda Nairobi ka qaxaya, musiibo ayaa imaaday." Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Innaa lillahi wa innaa raajicuun, maxaa waaye qofkan dumarka ah ee magaalada nagu soo booqday?" Qofkan kale waxa uu dhahay: "War Ashrafow, Muqdisha kaaga soo tegay, markii maxkamadeynta ee kugu socotay Muqdisha joogay, hadda Nairobi aa imaaday, migaa daba imaaday?" Qofkan kale waxa uu soo qoray: "Warjilcana sida dumarka u socdaaba." Qofkan kale waxa uu leeyahay isagane: "Reer Nairobi fadhi nooma yaalo, waa in magaalada aqoomaloodinta ka qabanaa." Horta wiilkan jiljaleecan iyo waxaan iyo horta waa mid dowladda ka goy weyse. Dowladda Soomaaliya ayuu wiilkan wuxuu u xirnaa 8 bilood, weliba xabsi 5 bilaa lagu xukumo soo laqay oo soo qaatay. Haddii marka ninkan isbedelayo, horta xabsigu isku bedeli lahaa, dadka noocaasina isma bedelaan. Laakiin Soomaalida Nairobi midaa leh, haddii aad Ashraf ku haysatiin qoomaloodnimo ama jajaleec oo naagnaag uu yahay, ma ogtihiin dowladda Kenya in 2023-ka ee ansixisay sharciga qoomaloodinta? Ma ogta oo Nairobi laga ogolaya qoomalood? Waa confirm, dowladda Kenya ansixisay. Waa wadan keliya Africa ee ogolaaday qoomalood inuu ku noolaan karo. Marka wiilkaana ku dhagan tihiin, waxaan kaga fiican inaad waanisiin, wacdisiin, dhaadin "Walaal, waxaan iska daa." Laakiin Kenya ka ceerinaa Ashraf qoomuluud ahaana ku haystaa, Kenya waa ansixisay. Ninkaasaa u jilcanne waxaa ka bedeli kartiin, ilmihiina ka ilaashada inuu idinka fasahaadin, ka ilaashada. Marka qofkan qof wanaagsan ma aha, Ilaah ummadda ha ka qabto. Qoomuluud oo dhan ba Ilaah ummadda ha ka qabto. Aniga xataa barnaamijyadeeda ma ka hadlo dadkaasi, maxaa yeelay sababa ugu hadlin waxay tahay dee dadaa i daawado, ilmo yaraa i fiirsan kara. Haddii qoomuluud aa ka hadlo, ilmahaas way ka fasahaadi karaan, wax fiican oo caadi ah ayay u arki karaan. Marka reer Nairobi waxaad inay taxadara, ninkan ka ilaashada caruurtiina. Tiktokeriska reer Nairobi waxaa la ninkan waxbaa la duubina, haddii kale wuu idin fasaadinaya. Dhinaca kaleeta marka ninkan dhalinyarada ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey Muqdisho heerka ay gaarsiisan yihiin qoomuluudinta ku nool. Muuqaal wuxuu ka sheekeeyey xanuun badan, anaa xataa waa naxe. Wuxuu fashilay tirada qoomuluudinta Muqdisho ku nool. Horta mid ogaada, dalkeena waxyaabaha uu degi laayahay dadka qoomuluudka ah way ku badan yihiin, walaa way buuxaan, aad iyo aad saasay u dhooban yihiin Muqdisho. Waa sababaha nabadda loo heli layahaa. Ma dhexdaasi sheeko yaran kaa sheekeynaya, wiil aa saaxiiban inta ka tegey Kambaaladan ka dhoofay igaa sheekeeyey. Wiilkaasi wuxuu ahaa reer Xamar, weliba reer Wadajir ahaa, uu ku dhashtay, kusoo barbaaray. Sheeko igaa sheekeeyey, wallaahi sheekada ilaa oo ii dhaarto waan aamini waaye. Xitaa salaad cishaa inta aadna markaas soo noqon haddana mar kale isii dhaarnayo salaada kasoo baxnay, wallahi uu isii dhaartay, kadib waa aaminay. Sheekada igaa sheekeeyey yarkaas dhalinyarada waxay ahayd, wuxuu dhahay: "Niyow, haween dhaxaasaa xeebta Liida aadoo dhih." Marka Liido baarar badanaa ku yaalo oo lagu tunto. Haddaa maqashid baar lagu tunto marka ama club, waxaa kugu soo dhacayo nin naag isla tumanayo.
Soo ma ninkaa marka wuxuu dhan iska socdo baarkiyaa gal, yani asiga niike waxaas uu aadayo. Markaas kuwii baarka jooga waxay yar, saaxiib soo dhawow, qamri wuu yaalaa haddaa rabtid, wax walba arabto way yaalaan. Haddii aan naag rabtidne, naagaha waa $25 aa baxsanaysaa. Haddii dhinac kaleta aa rabtid ninne, nimanka waa $30. Qolaa litusiyo niman badan oo qoomaloodin oo naanaage abo soo dhawo alidhoodhe yah orodka aad soo qaadoo dhe ilaa iyo wadajir ma istaagin oo dheh. Marka dalkeena dadkaas waa buuxaan. Maanta Ashraf wax loola yaabo maba yaalaanba oo Ashraf Nairobi maa soo Muqdishadii dhooban yihiinba, goboladii dhooban yihiinba. Marka Ilahay ummadda ka qabto. Barnaamijkan waa barnaamij kooban dadkaasi mataqaanaa doonaya inaad ka taxadartaan. Reer Nairobina Ashraf halkaan ku dhagan yihiin, waxay leeyihiin magaaladeena maxaa kasoo doontay? Waa haystaan odaygii Ashraf ah, waa la haystaa. Iminka la daawad bal qisada yarka aan ka sheekeeyey, tirada qoomaloodinta Muqdisho ku nool oo hawada gashay. Markaan maysatiin daawad qaybta kamatiga, bal wixii fikirka muuqaalka ka leeyahay in la wadaag.
Waa idin salaamay. Salaan kadib, sir aan muddo 2 bilood aan qarinaya rabaa inaan idiin sheego. Inaan sheego waa ku khasbanaaday, wallahi waa ku khasbanaaday, sababtoo ah waa dhagar magaalada Muqdisho iyo dalkeenni dhagar lagu samaynayo waayo. Fitna soo gashay, dadku badanaa inaysan ku baraarugsanaynaa laga yaabaa. Horta raggaan la leeyahay khaniisiinta caalamkaa laga sheeg sheegi jiray. Soomaali annaga ma qabin waxaas, ilaa markii laga reebo halhalkoo isqarqariyo maahane, laakiin group dhanoo isla wada socdo annaga Soomaaliya waxaas ma qabin. Hadda dhow ee waxaas Soomaaliya soo galeen, Muqdishoy ka dhacday. Ana xaadiraan ka ahaa. Guri dhan waxaa deganaya dhalinyaro badan. Dhalinyaradii gurigii waa lagu wada baashaalayay, shiishadda, jaadka, sigaarka, qamriga, qashin oo dhanna lagu isticmaalayay. Habeen habeenada ka mid ah, booliska degmada Howlwadaag oo wada kormeer aamindhaa meeshii soo maray, dariskaa ka dacwooday. Marka guriga waxaa leer gurigan buuqiisa iyo qayladiisaa badatay, taliye, meeshaan bal waxaan soo ogaaw. Meeshii markii la galay, horta niman iyo naagaa ka buuxa guriga. Waa la soo wada xaabshay. Sheekada muhiimadeeda gadaala idinkaga sheegaa. Waa la wada xaabshay, waxaa la geeyey saldhigga Howlwadaag. Wallaahi inaan been kuu sheegeen, ani mala yaabaya rag dhallinyaraha iyo dumar qaylayo meel ku wada dhex jiro, jaad iyo qashin cunayo, mala yaabayay oo la qabtoo la xiro. Laakiin sheekada wax la yaabaa ku dhex jiro. Saldhigga markii la geeyey, rag iyo dumar waa mogtaha. Dumarkii waxaa la yidhi qolkaas gala, hal qol gooniya leeyihin dumarka, raggina qol kalaa la gelshay. Mucjisadan la yaaba waxay tahay, rag oo raggii ku jiray waxay dhaheen, "Taliye, anaga qolkaan hana gelin." Shan nin waaya, niman ma dhihi kariye. Waxay dhaheen, "Qolkaan taliya anaka hana gelin." Maxaa dhaca? Ma qolka dumarkaa idin geliyaa waaye? Markaas waxay dhaheen, "Taliya, anaka qol kalena geli, qol saddexaadna geli." Sabab? Waxay dhaheen, "Taliya, anaka raggaas hana gelin, anaka nin ma nihin." Yah, annaga rag ma nihin. War maxaa tiri? Taliyaa waa yaabi. Annaga rag ma lihine, nimankaana na dhex gelinayaan, kufsanayna, qol goonina geli. Taliyihii inuu yaabay oo uu yidhi u kaadi, qol gooniyaa la geli. Suwaaga markuu baryey aa la soo wada baxshay. Waxaa la fasaxay raggii caadiga ah iyo dumarka caadiga ah, baxaa lalahay. Kuwii kalaa la wareystay. Koox badan aanay dheen Xamar waa ka buuxnaa. Waa la yaabay. Bismillaahi raxmaan, mucjizo nagu noqoto wallah arrintaa 2 bilkood.
Maxaa kugu dhacay? Rafaad fara badan iyo dhibaatooyin aa kaa muuqda in adeeray.
Abboo, wax badan baa igu dhacay.
Waa gartay. Abay, caadi iska dhig abba. Aye.
Wadankii ma joogin, waxaa joogaa Finland meel ay dhahaa.
Aye.
Aboo, mi maqloosaa? Qadka iga xune.
Waa ku maqlaa abay, si fiican aa ku maqlaa. Waa ku maqlaa Sahaame.
Aboo, wadankii ma joogi. Maxaa la dhahaa, Finland meel la dhahaa ku xayiranahay. Yah.
Waa gartay, waa gartay.
Maxaa la dhahayay walaala, wadankayga dhibaato badana iiga soo dhacday, bulbuleen badana iiga soo dhacay. Waa kasoo tegey, waa soo shaqaystay, xoogaa lacagaa soo diyaarsaday, waa kasoo tegey. Waxa haysatid waxa lagugu daraa lahaa, intii haystaa la iga sii qaatay. Meel wadankayga ma joogi, baasbooradeeda ma haysti, waa dhibaataysanahay. Anoo 21 sano jiraa sokora igu dhacday. Wax badanaa tabanooya walaalo, dad aan igu luuqadahayn meelahan aa joogaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Abuubay, maqashaa?
Waa ku maqlaa abaayo. Isdeji, si caadi wax nooga sharax abaayo, please iscontrol. Ma fahantay? Anaa ila joogtaa in adeerkay waxaa in adeerkay ahay, garabkaaga taaganahay. Marka insha Allah bulshada Soomaaliyeed iyo
Abuu, qadkayga eber ee wadankan qad ma lahane, maxay dhahday?
Waxaan ku dhahay isdeji abaayo, cool, horta isdeji. Ma fahantay? Sida wax u dhaceen, Benin yaa ku geeyey marka hore adiga abaayo?
Ma abo, waa deganahay.
Waayahay, Benin yaa ku geeyey?
Yaa abo?
Benin yaa ku geeyey? Benin yaa ku geeyey?
Maxay dhahday?
Laa ilaaha ila Allah. Muxamad
Biliin abow, nin baa i geeyey, nin baa Muqdisho ina iga soo waday.
Haye.
Muqdisho iga soo waday, Etoobiya isoo marsiiyey. Biliina hadda joognaa, ku sugannahay.
Sax.
Biliina hadda joogaa muddo adii wiigii bar camal.
Sax. Ninka ku soo wada magacii?
Dee qof ana caafimaadkiisa buuxana miya? Ana sokorta dhacdaa igu dhacday, sokorteeda way iska dhacdaa. Saldhiga hadda shalayta subaxdii see noo wadeen ee waxay naga soo bixiyeen xalay 3 saac annaga markay noo ahayn Soomaaliya, annaga 2 saacadood aan ka dambeynaa ee naga soo bixiyeen.
Waa gartay. Shaashada garaaca asxaaba, shaashada garaaca.
Xalay naga soo bixiyeen. Haddana meesha aan joogno dad gaalaa jooga, waa iska soo cabayaan, albaabkay kuusoo gargaraacayaan, wax yac kaa dhahooyo ma lahan, wax kaa bahal keenooyo ma lahan. Dhibaato badanaa dareemoyaa. Daawadeedi kaniinigeyga sokorta wax aan ku darsa, wax macaan waxa ku gataa mararka qaar waayaa. Walaalayaal, ana wadankaygana dhibaatooyin badana ay igu dhacday. Soomaalina weligay soo hor istaagay ma dhihin dhibkayga waxaas igu caawiya. Soomaali maanta inay caawiso, walaalnimo bil-aadinimo xataa igu caawiya. Walaalayaashiilaa waa xanuunsanahay, haddana dhididkayga aan haddana la iga sii dhacay. Wax kaloo dhaan maaqaano, waa gocan wayaa. Waxaa sameey nolosha dhana adeeg ugu noqota, meela wax ka bilaab meel kale. Ani Soomaali Maxmed maanta inaa soo hor istaaga ma rabin, anoo dhibaato tabanayo, anoo caawiya dhahay Soomaali inaa soo hor istaaga ma rabin.
Lacagta yaa kaa dhacay?
Walaal, ani qof ay walaalkii ahaaya u dhiibtay lacagta oo ku dhahay qof kale ninkaa kuma kalsoonaan kari iyo haaya ku dhahay lacagta hadhowna waxaa raba kis iigu dara, inaa dhaho kistaan anaa shaqaysta, wax iigu dara. Ugu yaraan dee faamilka waxay kuu qabanayaana isdhahay. An inteediyaa la iga sii cunayba. Anoo wadan oo Soomaali ahee joogo ma laaban kara, xataa option laabasho maanta ima furo, sababtoo baasaboorkayga waa lala wareegay, dadka wadadaas maraa yaqaano.
Sax waay. Hadda.